Saleebaan Maxamuud Aadan waa siyaasi da'weyn hadda oo shaqaynayay laga soo bilaabo ilaa sanadkii 1964-kii ilaa maanta oo uu yahay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, iyadoo shaqadiisii u horreysay ay ahayd macalinimo uu ka gaadhay maamule dugsi ilaa madaxa manaahijta Soomaaliya oo uu mar noqday. Waxaanu si rasmi ah siyaasadda u galay sanadkii 1980-kii oo uu noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada ee xukuumaddii Siyaad Barre. Mar kale ayaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga sanadkii 1987-kii, isagoo kolba marka uu in yar joogo loo bedeli jiray wasaarad kale oo uu wasiir ku-xigeen ka noqdo. Waxaanu shan wasaaradood ka soo noqday wasiir ku-xigeen sannadihii u dhexeeyey 1987-kii ilaa 1989-kii. Wixii intaas ka dambeeyey, Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka mid noqday mas-uuliyiin ka goostay dowladdii Siyaad Barre sanadkii 1989-kii, isagoo si rasmi ah ugu biiray ururkii SNM ee dagaalka kula jiray taliskii Siyaad Barre. Waxaanu xubin ka noqday golihii dhexe. Markii uu ururkii SNM ka guulaystay taliskii Siyaad Barre, laguna dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland sanadkii 1991-kii, waxa uu Saleebaan Maxamuud Aadan ka mid noqday xukuumaddii u horreysay ee uu dhisay madaxweynihii xilligaas ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoo noqday wasiirkii u horreeyey ee soo mara wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxa uu Saleebaan Maxamuud Aadan mar kale ka mid noqday xukuumaddii madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal ee lagu soo dhisay shirweynihii beelaha Somaliland ee ka qabsoomay magaalada Boorama sanadku markuu ahaa 1993-kii, isagoo xilalka wasiirnimo ee wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda ka soo qabtay xukuumaddii Cigaal intii u dhexaysay 1993-kii ilaa 1997-kii. Shirweynihii beelaha Somaliland ee lagu qabtay Hargeysa sanadkii 1997-kii, waxa uu Saleebaan Maxamuud Aadan ka mid noqday murashaxiintii madaxweynenimo ee shirkaas ku tartamay, waxaana ka guulaystay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal oo markii labaad dib loogu doortay inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxa uu Saleebaan noqday mucaarad xooggan oo dagaal siyaasadeed oo adag la galay madaxweyne Cigaal. Dagaalkaas siyaasadeed oo u dhexeeyey Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sababay in dowladdii xilligaas ay xabsiga dhigto Saleebaan, kadib markii uu ka soo laabtay shir uu kaga qayb galay dalka Jabuuti, iyadoo xilligaasna ay si xooggan uga soo horjeedeen saraakiisha iyo siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa xukuumaddii Cigaal, kuwaasoo ka mid ahaa madaxweynaha hadda xilka haya ee Muuse Biixi. Ugu dambayntii Saleebaan waxaa laga soo daayey xabsiga, wuxuuna noqday siyaasi mucaaradad adag ku wajahay Maxamed Ibraahim Cigaal. Balse markii uu geeriyooday marxuum Cigaal bishii Meey ee sanadkii 2002-dii, waxa uu Saleebaan Maxamuud Aadan aasaasay urur siyaasadeed la odhan jiray Asad oo ka qayb galay doorashadii u horreysay ee golayaasha deegaanada Somaliland ee la qabtay bishii Disembar sanadkii 2002-dii. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo oo uu xafiiltan xooggan oo dhanka siyaasadda ah ka dhexeeyey Saleebaan ayaa isna ka mid noqday siyaasiyiin aasaasay xisbiga Kulmiye, waxayna labadan siyaasi oo kasoo wada jeeda deegaanada bariga Burco ay ku loolameen codbixiyayaasha kasoo jeeda deegaanadooda. Balse waxaa halkaas ku guulaystay Kulmiye oo doorashadaas ku soo baxay kana mid noqday saddexdii xisbi qaran, Udub, Kulmiye iyo UCID, halka ururkii Asad ee uu hormuudka ka ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan aanu ku soo bixin doorashadaas. Kadib markii uu soo bixi waayey ururkii Asad, waxa uu Saleebaan ku biiray xisbigii Udub ee hayay talada dalka, kaasoo doorashadii madaxtooyada ee la qabtay sanadkii 2003-dii tartan adag la galay xisbigii xilligaas mucaaradka ahaa ee Kulmiye oo u sharaxnaa Axmed Siilaanyo. Saleebaan oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu waaweynaa xisbigii Udub waxa uu si rasmi ah ugu biiray golaha guurtida Somaliland sanadkii 2004-tii, kadib markii uu kursigiisii u baneeyey xildhibaan Maxamed Diiriye Faarax oo ay isku deegaan ka soo jeedaan Saleebaan. Intaas kadib waxaa geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo xilkaas guddoomiyenimo ee guurtida hayay intii u dhexaysay sannadihii 1993-kii ilaa 2004-tii, waxayna taasi keentay in Saleebaan Maxamuud Aadan loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha guurtida taariikhdu markii ay ahayd 28-kii Ogost sanadkii 2004-tii, isagoo xilkaasna haya hadda oo lagu jiro sanadka 2021. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan Markii uu dhowr sano hayay xilka guddoomiyenimo ee golaha guurtida, waxa ay dhinaca siyaasadda iskaga hor yimaadeen madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, isagoo Saleebaan u janjeersaday dhinaca xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye, wuxuuna ka qayb galay shirkii Gar Adag ee la qabtay sanadkii 2008-dii, shirkaas oo meesha lagaga saaray loolan siyaasadeed oo u dhexeeyey Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Axmed Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxaa xilliyo kala duwan soo baxayay warar sheegaya in Saleebaan Maxamuud Aadan uu iska casilayo xilka guddoomiyenimo ee golaha guurtida, waxayna wararkaas qaarkood soo baxeen bishii January ee sanadkii 2020-kii, isagoo Saleebaan arrintaas si adag u beeniyey, halka sidoo kale uu xilligaas sheegay in aanu kursiga guurtida banaynayn ilaa uu helo cid xoog kaga riixataa.
Kiinan war fidiyayaashu dee warka anigu idinkuma idinka maqlaaya iyo jaraa'idkiina, anigu anigan dee kursigii fadhiya, dee idinkaa iga kicinaya ii warraba. Golayaasha waan arkay oo dee aan isidhi warka idinka keenay, madaxweynena inuu xogogaal yaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday idinkuna idinka yimi, idinkuna idinku dambeeya.
Hase yeeshee waxaa haddana toddobaadkan soo baxaya warar tibaaxaya in Saleebaan Maxamuud Aadan uu iska casilayo xilka guddoomiyenimo ee golaha guurtida Somaliland oo uu hayay muddo 16 sano iyo 10 bilood ah, iyadoo xildhibaano kala duwan oo telefishanka Saab TV xidhiir la sameeyey si uu arrintan wax uga weydiiyey ay ka gaabsadeen inay beeniyaan ama xaqiijiyaan jiritaanka warka sheegaya in guddoomiye Saleebaan uu xilkaas bannaynayo dhowaan. Wararkan u dambeeyey ee sheegaya iscasilaadda Saleebaan Maxamuud Aadan waxa ay ku soo beegmeen xilli ay indhaha dadweynuhu ku soo jeedaan golaha guurtida oo aan wax doorasho ah loo qaban tan iyo wixii ka dambeeyey markii la aasaasay sanadkii 1993-kii, isagoo noqday golaha ugu muddada dheer ee xilka haya Somaliland. Waxaana xilligan ay dadku doonayaan in la qabto doorasho ay ku soo baxaan xubno cusub oo golaha guurtida ah, maadaama oo inta badan xildhibaanada hadda jooga u badan yihiin qaar nidaam dhexaltooye ah ku yimid golaha. Waxaa kaloo dadka siyaasadda falanqeeya ay tilmaameen in golaha guurtidu ay ka baydheen nidaamkii dhaqan ee hore loogu yaqaanay, kadib markii uu golahaas ku biiray Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, iyadoo lagu tilmaamay inuu golihii dhaqanku isu beddelay golo siyaasadeed, taasoo hoos u dhigtay meeqaamkii golahaasi ku lahaa bulshada dhexdeeda. Waxaana muddadaas golaha lagu dhaliili jiray inuu noqday golo ka shaqeeya muddo kordhinta loo sameeyo madaxweynayaasha iyo golihii wakiilada ee hadda wakhtigiisu dhammaaday. Waxa ay bulshadu si weyn isha ugu haysaa wararkan hadda soo baxaya ee sheegaya in Saleebaan uu bannaynayo kursiga, iyadoo la isweydiinayo in warkani xaqiiq noqdo ama inuu noqdo wararkii hore ee laga faafin jiray iscasilaadda guddoomiye Saleebaan, balse arrinta xaqiiqada ah waxay soo bixi doontaa maalmaha soo socda. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.